Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalaha ee meel kasta oo aad joogtiin adduunka. Waa anigoo ah walaashiin Umu Maxamed oo aad iyo aad idin jecel insha Allah. Maanta waxaan samaysanaynaa shuurma. Shuurma maanta la rabaa insha Allah. Marka sida loo samaysanaayo aan isla garanno, kolley qof walba si uu u samaystaa insha Allah. Marka insha Allah waxay ka kooban tahay idin tusi doonaa. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan, jimcatulmuslimiin, jimco mubaarak insha Allah kulligii intii dhegaysata iyo intii islaam ummadda Nabi Maxamed ah. Markaan intus waxay ka kooban tahay halkan waxa waaye waa digaag ama aan soo dhuudhuub usoo googoostay. Waa shafka digaaga oo ah halkii xabaan labadii waxaan ka goosto gees oo shafka mid kastaba nuskiisiya waxaan ka soo goosta nuska yacni oo shafka ah ama sadarka dijaajka, saasaan dhuudhuub ugu soo goostay walaalahay insha Allah. Halkaa marka waxa iigu jira isla arkeynaa. Halkan waxa iigu jira waxa weeyaan sabaadi ama yoogarti, waa ku darsanaya adi waa laba qaado camal waa ku darsaday. Halkan waxaa iigu jira waa toonta shiidan. Toonta caadiga waa tuma kartaa, waana ku darsan kartaa, maafi mushkila. Waa toonta shiidan, iyadana waa qaadada yariista. Halkan waxaa iigu jira waa wax yariisa oo milix ah, milix yar ah iigu jiro, waa ku darsaday. Halkan waxaa iigu jira waxa waaye waa babrika, waa filfil baarid ama basbaas, basbaas qaboobe, waa filfil baarid calaa kulli xaal, babrika insha Allah waa ku darsanayaa. Barbaroonigeena caadiga ah oo la shiido waaye matal ana kulley saan u haysto, haddana midda kale u haysto waxaan haystaa filfilkeena basbaaskeena kuleelka oo qabow ahna waa u haystaa, labadaasba ma aqaana, laakiin calaa kulli xaal waa babrika macruuf waaye insha Allah. Asagana qaadada yariistaan ku darsada, waxba yaan warka idinku badinin. Halkan waxaa iigu jira waa xawaajidaydii ani aan isku soo shiitay oon gurigayga ku nadaamsaday insha Allah. Asagana waa halka qaado yariista, waxa waaye xawaajiyaal badan oo isku shiido waaye. Xawaajiyaashoo dhan aa soo gadanaysa, gurigaaga ku shiido, nadiifsa gurigaaga ku shiido insha Allah. Laakiin ay xawaajiga adiga qof walba uu haysto wuu ku darsan karaa. Halkan waxaa iigu jira waxa waaye waa isagana waa xawaajiyaasha oo lagu darsado maxay ka iisheeg baroostada iyo shuurmada lagu darsado waaye. Waxaa lagu darsaa barostada iyo shuurmada insha Allah, xawaajiyaasha barostada iyo shuurmada maasha Allah. Halkan maxaa iigu jira marka insha Allah waa wax yar oo saliid ah, saliidda cuntada wax yar oo adaygo laba qaada camal meelaha waa ku darsanaya iyada. Waa shuurada haddaad inay macaan kuu noqoto. Halkan waxaa iigu jira waa nus liin dhanaana, waa ku meeranaya isagana insha Allah. Insha Allah marka intaan saana isugu qasanayaa, inaa ujeediina umalaynaa insha Allah. Saasaa isugu qasanaysaa kulligood, isku qaso, firinjeerka gasho calaa aqal saaca, saacateen, 4 saac, 5 saac, qof walba siduu waqti u haysto. Xataa habeenka waa lagu baraysii karaa. Qofkii talaajo ama firinjeer aan haysan qasab kuma ahan inuu talaajo geliyo, isla markaas googooso, isla markaasna shiilo insha Allah. Laakiin waxay ku macdahay in talaajada loogu kaadiyo xoogaa insha Allah oo ay jirka ka gasho wixii aa ku shubatoo dhan. Marka mushkila ma lahan, qofkan haysan saas ha yeelo. Banaanka markuu googosta hore ha ka dubto. Ani laftirkayga hadda maanta talaajo ma gelinaayo, hadda waa qastay, wax yar ka bacdina insha Allah waa duwanayaa. Intaan waxyaabaha kale si samaysanaya sii ahaana insha Allah. Daboolaa saaranaysaa, meelaa dhiganaysaa insha Allah, ama talaajada gashanaysa. Haddaa waqti haysato talaajada gasho 2 saac, 3 saac, 4 saac, 5 saac, intaa doontaa kugu jirto. Xataa hadday 10 saac kugu jirto macaani kasii qaadaysa. Haddii aad waqti haysan na isla markaasba dubo insha Allah. Ani haddaan duba doonaa oo firinjeerka waqti uma haysto hadda insha Allah. Kan waxa waaye waa bataatis. Bataatis isla wada naqaanaa. Bataatiska saasa u yaryaraysanaysa, dhudhuubkaas yaryariiskaa ka dhigane, sida caadiga kama dhigaysid oo markii aan caadiga u cunayno kale. Iyo kanna waxa waaye waa carotis waaye ama jasar carotis.
Isagana sidoo kale aan soo goosta, iyadana sidoo kale insha Allah isku soo noqonaynaa. Intaasay ka kooban tahay. Mayonesna insha Allah inaan samaysto waa jecel hadda ii suurta gasho. Hadda marka waxa waaye burkaygii waa qastay, meelaan dhigta wax yar ha ii yaalla insha Allah. Intaa waxaan ka dhamaysanayo waxaan samaysanaynaa marka insha Allah mayonees. Mayoneeska waxa waaye sidiisa waxa laga samaysto waa ukun iyo saliid, laakiin annaga ukunta waxa waaye ma rabno ukunta oo ma jeclin ukuntaas inaan ku samaysano insha Allah. Marka si yar oo kale aan isaga samaysanaya insha Allah, laakiinse asaaskiisa waxa waaye waa ukun iyo saliid. Marka halka waxaan ku shubanayaa insha Allah waa caanaha yarkaa, waa koobka shaaha oo macnaha aan aada u buuxin oo caano qabow ah. Ay caanihii ay nooca caano aa haysatid aa ku qasan kartaa, xataa caanaheena caadiga oo xoolaha waa ku qasan kartaa. Marka waxaan ku darsanayaa waa labadaas xabo oo ah jubnadaas aan ku darsanayaa insha Allah. Annaga gurigeena xataa mayoneyska caadiga oo lasoo gado lagama jecla inaan timaha iyo meelaha iska marsano ma ahane. Marka insha Allah caruurta waxa ay rabaan in loo sameeyo waa ku qasban tahay. Marka labadaas xabo oo waxaan ku ritay oo jubnadaas ah, jubnada oo qubska iyo la marsada rootiga. Haddaa haysato keeri, haddaa haysato abuwalad, haddaa nooc iyo nooc laba shkriin iyo nooc aa haysatid aad ku darsan kartaa, qasabkooguma aha si kala. Marka intaan yartaa marka hore isku shiidanaynaa, bacdeenna waxayna kaan ku darsanaynaa insha Allah. Waxaan ku darsanayaa saliidii insha Allah, waa koobkaas oo shaaha oo yariiska ah. Halkan waxaa iigu jiro kan waxa waaye waa khardal, isagana qaada yariisa ooga darsanaa, khardal waaye insha Allah. Marka khardalka idin tus kaa waaye dacam uu yeelaa insha Allah. Waa kaasaa, waxaa ku qoran khardal. Waxaan ku darsanayaa waa wax yar oo milix ah, milix yar insha Allah. Waxaan ku darsanayaa waa wax yar oo laymuun ah, hal xaboo liina oon soo miirtay. Waa intaa oo koobkaa adi waa buuxsan kartaa, ani waa nuskiis oo ah qal ayo nooc qalka aa haysatid, ama abu tufaax tufaax ha noqdo ama midka kaloo cadka ha noqdo, midku rabo ha noqdo, waa ku darsan kartaa, dhib ma lahan. Halkan waxaa iigu jira waa wax yariisa, qaadada yariisa oo sokor ah insha Allah. Intaana isku samaysanaa marka noqoto insha Allah. Inay in yar ii adkaato insha Allah aan raadinayaa, laakiin adeega badan markaad weelka ku shubato waa kuwa adkaanay laasun, inkastay hadda khafiifta, laakiin waa kuwa adkaana markaa weelka ku shubatid insha Allah.
Waatana, maasha Allah, saasay iigu adkaatay. Adeeg saa'idana ma igahan, laakiin maasha Allah dhanaankeeda iyo macaankeeda wax walbana waa ku cuni kartaa, wallahi alcadiim. Maasha Allah, halkaas ugu shubtay, alaa ku shubanee, talaajadaada gashanee insha Allah. Markaa rabto wax alla waxaa rabtaad ku cuni kartaa broosada, maxay ii sheeg, shuwurmada on hadda uba samaysano insha Allah. Waatanaa. Hataasa maasha Allahaas inoogu soo baxday. Aas u qurux badan tahay, adeegna ma ahan, jileec saa'idana ma ahan, wax yar oo waxa waaye maasha Allah. Markaa waxaad marsanaysid aa ka dareemaysid maasha Allah. Markaa talaajada gelisana waxay kuu noqonaya waa xoogaa waa ku adkaane, laakiin maasha Allah saanaba heer sare ah insha Allah. Markaa marsanayna isla arkayna, waa taasadaasay noo noqotay insha Allah. Hadda waxaan kan ku shubtay waxa waaye waa bur, waa wixii aan ku samaysanahaa shuwarmada, burka aan gasho lahaa ama ceyshka aan gasho lahaa aan samaysanayaa. Halkaan bur aan ku shubtay, intaad doontaad ka dhigi kartaa. Aniga kolley waa 3 koob meelaha qiyaasta. Waxaa ku darsanaysaa wax yar oo milix ah, milixa yarka ah aan ku darsaday, isaga badinin. Marka intaad doonto adiga aa qasan kartaa. Ceesh waaye ceeshkan, shuwarmadaa gasho kartaa, wax walbaa ku cuni kartaa, maraqaa u samaysan kartaa, ku cuni kartaa, jibnadaa marsan kartaa, ukuna u samaysan kartaa, wuxuu kaa diidayo lama arka. Marka ceeshka sidiisaba waxaa lagu qasaa waxa waaye waa wax yaro milixa iyo isagoo keligiis iyo biyo, wax kaloo lagu daraayo lama arko. Marka biyahan ku shubana insha Allah. Hadda koob, hal koob biyahan ku shubtay, hadduu biyo kale iiga baahdan waa arkaa insha Allah. Waa inuu kuu jilicsan yahay, uusa adeeg saa'ida kaa noqon insha Allah, adeeg saa'id ayuu kaa noqon. Hadda biyahan raadsanayaa. Markaan biyaha shuwashuweeye wax yar yar uu dardarso insha Allah. Biyo kale wuu u baahan yahay. Aduu qiyaastaad ka qaadanaysaa intuu burkaaga kuugu jilco uu kuugu yahay sidaa ka rabtay uu kuugu noqdo ka dhiganaysaa insha Allah. Waa inuusan kaa adkaan, jileec saa'ida kaa noqon, laakiin uu yahay bur jilicsan maasha Allah. Marka insha Allah waa isku soo noqonaynaa cashaan kaamirada waa ka hadda uu isku kay geli rabaa insha Allah. Adigu waa cajiimaysaa ilaa uu kuu noqdo wax isdhex gala oo maxay ta ii sheeg aad dareemi kartid markaad fadaa'irka ama samaysanaysa ama burkeena caadiga u dubanoo kale si fiican markuusuu kaa dhex gala saasaa ka qaadanay qiyaasta yacni. Hadda biyo kale iigama u baahna, waa kaasa wuu ii jilicsan yahay maasha Allah, waa isdhex gashanaya, waa isku soo noqonaynaa. Hadda waatanaa birtii aan dabka saartay. Marka insha Allah birta intay aad kugu kululaanayso sug, birta aad kugu kulul waa inaad ku shubatid shuurmadii digaagii aan soo googoosanay. Birta aad kugu kululaa ku shubanaya insha Allah. Xoogaa ii kululaato. Waxba saliida male, waa ujeediin, saliid ma lagu daraayo cashaan saliid in yar oo saliid halkan iigu jirta, adiga 2 qaado 3 qaado meelaha qiyaastii oo saliid ah, saliidda cuntada aa ku darsanaysaa. Ma rabno inaan saliid lagu shiilo oo saliidda maxay ii sheeg markaa ma aha shuurmo, dijaaj la shiila yani kaas. Marka insha Allah waa kana saan ugu shubanayaa.
Saliidda isagoo ka dhalanaa, waxyaro saliidana way ku jiraan insha Allah. Saasuu marka noogu bislaanaya. Marka saas kuu noqoto, xoogaa yar dabka marka sidii hore xoogaa ka gaabi. Meeshan awal in birta aada noogu kululaatay rabna somaa, hadda waa noo kululaatay insha Allah. Daboolka iska saari. Daboolka hadda iska yar saarto, biyuu kaa yeelanaa, hadhowna wuxuu kaa noqonayaa wax biyo lagu kariyo kale ismaa ii sheeg. Marka saas waxaan rabnaa isagoo qalaylkaas inuu saas noogu bislaado insha Allah. Waxaa kaloo idinka hilmaaya markaa sameynaya mayoneyska. Mayoneyska makiinada la makiinada xitaa ku shiida kartaa, qasab ma aha inaad taas ku shiidato. Qofkii tan haysata wuu ku shiidan karaa, tan kalena waa lagu, labadoodaba waxba isma faraqa uma dhexeeyo. Makiinadeena caadiga casiirada ku shiidana waa ku shiidanaya insha Allah. Ukaadsanaya iga qalalaayo 10 daqiiqa camal waaye intuu saaraanayo, kuma badnaanayso insha Allah. Waa kanaa hadda saasuu marka kuu noqonaa. Qaadada xoog ha ugu samayn si uusan kaaga burburin. Saas tartiib tartiib u dheh, uusan kaa burburin. Anigu wax badan ma aanan samaysan, laakiin qof walba waxay ku xiran tahay inta dad u cunaysa insha Allah. Bataatis iyo waxna waa lagu daraa moogta iyo salaatada iyo maasha Allah, markaas isagaaba iska noqonayo. Laakiin intaas ka badan yaa digaaga intaan waa igu filan tahay, laakiin ka badan waa samaysan kartaa. Ujeediina umalaynaa. Hadda marka waa ii bislaa, dabkan wax yar u dheeraysana si aan u qallajiyo in uga xiisado insha Allah, isana iiga guban. Caraftiisa maasha Allah lama sheegi karo. Marka kuugu dambeyda, marka ugu horreeya dabka u dheereey oo birtoo keligeed aa saarato, cashan birtoo kulul waa inaad digaaga ku shubatid. Marka aad wax intaad qasqasto gedgedido, qasowga maaha inaad saas leedahay kaa burburaydo, tartiib tartiibaa saas u leedahay, hadba geesaa kasoo gedinaya. Marka aragto inay xoogaa macnaha ay ka ba'day wixii saliidii ay kas yar ay soo baxdo, banaanka kusoo baxdo oo kale, dabka u gaabi, kan ka sidaanoo kale ka yareey. Marka aragto inay kuu bislaatay, yani ay gudihii meelahaan dhan kasoo dhammaato, ay bisayl ku dhowdana, dabka u dheerayso, khalaas. Hadda marka way noo bisishaa insha Allah. Ma aan rabo inay iga noqoto wax raday ama wax jilicsan camal oo maxay tii sheeg. Marka qaadadaas ku tiraa waxay kaa noqon waa kaa burbureen, ilaa wixii waa sadarkii oo waa shafkii digaaga. Digaagana isku mid maahana, kuwa waxaa jira maasha Allah hilib badan oo aad u adag. Annaga hadda keenno hilib adag ma lahayn, wax yar uu neef wuxuu ahaa, wuu yaraa, dijaaj yar uu ahaa, neef yar uu ahaa maasha Allah. Marka khalaas, waa noo bisishay hadda. Saxanaan ku shubanayaa insha Allah, waana isku soo heer noqonaynaa. Burkiyaa marka fidsanaynaa insha Allah. Burkeena waa kanaa, saanuu noo noqday. Gacanka halkaan dhiganaya, saasuu u jilcay maasha Allah. Jileec waa jileec, wax lagu daran malaha, waxa lagu daray waa bahalkaa bis insha Allah. Saasa marka uga goosanaysaa. Haddaarta waa weynayso, daadaarta yaryarayso, adigay kugu xiran tahay sidaa jeceshahay.
Gacanta bini aadanka waaba la wada isla ekey karin. Gacan bini aadan xabadna waa kaa yarana, xabadna waa kaa weynaan, laakiin saa doonta u samaysa insha Allah. Saasaa u laalaabanaysaa. Dabcan waa fahamteen, saas isku celcelinaysaa. Marka insha Allah waa fidsanayaa. Sanaan saas u jilicsan yahay, saas u jilicsan yahay. Marka markuu saan yahay, saliida halkan ii taalla, saliiddaas waa ujeedaana umalaynaa. Saliiddan waa ujeediina umalaynaa, saliid waaye. Bur yarna waa ku daadaadsaday insha Allah. Saliidda laasima waxa waa inay si fiican kuugu dhex gasho, cashaan uu si fiican kuugu fido, kuugu jileec noqdo, ilaa saliid laguma qasin. Laakiin hadda markaa ku karsanaysid, caysh kastoo samaysanaysid, xataa saan haddaa u samaysato, maasha Allah, waa sidaa idiin sheegay, wax walba ku cunaysaa. Waa kala fidsanayaa marka insha Allah. Ani hal maraan fidsanayaa, isaga hal maraan wada fidsanayaa. Bacdeenna birtaa dabka ii saaran insha Allah. Insha Allah waa inuu yes khafiif kuu yahay insha Allah. Khafiif waa inuu kuu noqdo, uusan kaa noqon wax adag insha Allah. Waa kasaasuu khafiif kugu yahay, ujeedaana u malaynaa insha Allah. Saasuu khafiif u yahay. Adu birta markaa saaraysana saad xoogaa u kala fifiso si uu jileec saa'ida uu kuugu noqdo, khafiif kuugu noqdo insha Allah. Saliid yar korka ka mari cashaa sayka kale kaa qabsan, waa iska kor saari rabaa aniga ogtahay. Laakiin adi markaad samaysanayso cashaa ilaa video haddaad iska duubaynin waa caadi. Xabaddaa samaysataba birtaa hore ka saaran kartaa, waxba kale kaagama baahna. Saliid yaraa marsaday, haddana saliid yaraa marsanaa. Saddex xabo haddaa in tuso kafaayo waaye. Videoga aada u dheeraanayaa, gacanta xataas ugu kala bixi kartaa insha Allah. Ani waxaan jecelahay cajiin kasta haddaan samaysana, aan fadiira ha noqoto ama wax kale ha noqoto, laaso inaan saliidda korka ka marsado Ilaahay amarkiis. Hadhowna waxay wax jilicsan ay kuu noqonayaan, dhaqsiyana wuu kugu kala fidaa insha Allah. Waa kala fidsadaa umalaynaa. Kaasaa wuu kala fidsan yahay. Saliid yar korka saas uga marso insha Allah. Wax jilicsan kuugu noqdo kaas. Saasay farahayga uga muuqdaan, waa ujeediina umalaynaa. Farahii dheerdheeraa Allah noo deysto insha Allah. Alxamdulilah, ilaahana siiya gacmo aan ku shaqaysana. Marka insha Allah halkaas xaboo kalaan samaynaa, saddexdaa xabo waa idinku filan tahay. Hadduuse burka inaad ku darsato markaas markaa filayuusa kaaga baahan sana kale uu ku noqdo, waxba ha iska siin. Hadduu laakiin aad aragto inuu aad khafiif zaa'ida kaaga yahay, burka marso. Laakiin hadduuse kaaga gudin oo saana kale uu kuu noqdo, maasha Allah, waxba bur uma baahni. Waa kasaas u jilicsan yahay, saas u kala socdaa, isaga leeba isfidinaya. Marka waxaa rabaa waxa shuwarmada aa gashanaysa waa inay wax jilicsan ay kuu noqdaan insha Allah. Sida canjeeradoo kale waa in uu jilicsanaado. Waa kaas, saasaa leedahay kaas insha Allah. Waatana hadda birtiiyaan saartay dabka, hal xabaan ku ritay insha Allah. Laba xabo, saddex xabo hadda idin tusina waa bis insha Allah. Ay si fiican u muuqato aan malaynaa. Gedisanaya. Hadda waa gediyey, haddana mar labaadaan gedinaa. Kiiba laba jeer markaa gedido waa bisil, kuu bisilyahay insha Allah. Dabkuna yuusan aad kaaga dheeraan, wasadkaasa ku ahaado. Haddaad aad isaga dheeray, waana kaa gubanaa, waana kaa qalalaa. Aada u jilicsan yahay.
Leeba korsada soo saarno insha Allah. Wax khamiir iyo wax lagu darana ma lahan. Marka markaa qasitid, haddaad doonto waa u kaadsan kartaa cabaar. Haddaad markaas aad waqtigu aad dhaqsiye ah rabtidna, waa iska duban kartaa, dhib ma lahan. Sidaan idiin sheegay, wax kastaad ku cun kartaa, waa caysh caadiya, idaam, ukun, jubno, sidaan horeba idinku sheegay insha Allah. Marka cabaar haddaa u kaadsatana, maasha Allah. Markaas haddaad deg deg tahana, isla markaas duban, laakiin haddaa cabaar u kaadsato, waa kaaga sii jilca, waana kaaga sii qurxoonaana insha Allah. Markaas xaboo kale ku dubtay insha Allah. Waa khafiif. Markaa kor usoo qaadanayso, birta ha kuu dhawaato, burkuna ha kuugu dhawaado, cashan hadday cabaar kugu jirto kale oo soo jiido kale, intaa soo wado waa kaasi kala tega, wuxuu kaa kala noqonaa wax macnaha si kale howl kale kuu celina. Laakiin markaa birta samaysanayso, isagana ha kuu agyaalo insha Allah, burkuna agtiisa ha kuu taalo, birtaa wada. Saddexaas xaba haddaan in tusay waa bis kafaaya waaye. Insha videogu aada u dheeraanayaa, adii kale dan idima aha, ana dan ima aha. Marka tusaalihii waa idin siiyey insha Allah. Markaas xabo haddaan ka bixiyo, saasaa ugu ridana, waa gegedisanaysaa. Waa kana markuu saas kuu noqdo, gediso. Marka insha Allah saasay noo ahaaneen. Hadda waa tana insha Allah waxyaabaheena aan ku darsan lahayn oo dhan waa kan. Kan waxa waaye wabataa baradhadii iyo jasarkii, baradhadii iyo karotiskii aan isku soo shiilo waaye insha Allah. Marka hore wax yara waxaa shiilaysaa baradhada. Markay wax yar kuu shiilanto, yacni markaasaa korka uga darsanaya saliiddaa isku wada shiila. Kan waxa waaye waa shuwurmadii, waa digaagii insha Allah. Halkan waxa waaye waa ansalaato, ansalaatadaas waaye aan soo yaryaraystay, saas kasoo dhigtay, ma yaryaraysan laakiin dheerdheer aan ka dhigtay. Halkan waxa waaye mayonnaise waaye aan samaystay insha Allah, waa marsanaa isagana. Halkan marka waxaa ii taalo jubna shaydar, jubna shaydar waaye. Jubna shaydarka maasha Allah qofkii raba waa ku darsan karaa, qasab kuguma ahan. Haddaad laakiin ku darsato way ku macaantaa, laakiin haddaadan ku darsanaynin, aada haysan, qasab kuguma aha, wax qasaba maa. Waa taasaa waxaa ku qoran jubna shaydar, taas waaye insha Allah. Qofkii helaaya aaday ugu macaan tahay. Loo jeedaa ma aqaan in loo jeedo. Calaa kulli xaal waa jubna shayra, jubnadaas waaye oo midda biisay u agta, laakiin maaha, waa midda caadiga wax loogu cuno oo qubiska iyadoo caadiga wax lagu cunaa. Laakiin midda oo biisaha waa inaad un wax saarto, waxay noqoto dabka la geliyo insha Allah. Marka waa samaysanaynaa, waa bilaabaynaa sida u samaysan lahayn insha Allah. Qofkii aan soo samaysana waa kanaasana, markaan soo diyaarsanayaa. Marka insha Allah waa tanaa bahasheenii aan soo dubanay, taas maasha Allah. Taas waxaa ugu dhaaranay maxaa canjeero. Marka saana dhehaysaa, marka hore waxaa marsanaysaa mayonayska aan samaysanay insha Allah, asaas u marsanaysaa isagoo dhan, saasaa u marsanaysaa. Ashaa mayonayska waxaan sokorta yartaa ugu daray si uusa kaaga baahan katshabka, waanu ku macaan yahay. Xataa waa marsan kartaa marka hambeerka samaysanaysiin oo kale insha Allah. Waxaan marka ku darsanayaa waa jubna shaydarkii aan idiin sheegayay oon soo hooshay, geedka oo lagu hoolo baradhada iyo jasarka iyo waxyaabahaasaan kusoo hooshay, saasaan kasoo dhigtay. Marka iyadana qasab kuguma ahan, laakiin way ku macaan tahay qofkii awood u leh. Waa kaas isagana saas ugu darsanay, laakiin wax qasaba ma ahan. Waxaan soo qaadanayaa wax yar oo ah digaagaygii. Aniga gacantayda waa caadi, sababta waaba lagu kariyey, kolley annagaana cunayna, waa iska caadi, wax qalada ma ahan. Bataatiska kis yar, jasarka isagana, karootiska isagana wax yar insha Allah. Intaasaa kuugu filan. Ansalaatada intaas ayadana ku darsanee, daarabta u badso. Waa soo laabanaya marka insha Allah. Saanaa dhehaysaa, laasuman waa inaad gudaha gelido, waxaanoo dhan aysan banaanka kaa imaanin markii la cunaayo. Saasaa leedaha marka insha Allah. Haddana halkaanaa kasoo laabanaysaa, haddana halkaanaa ka laabay insha Allah. Saasaa marka leeda waa isku kaa qabsanaysaa insha Allah. Saasaa marka meel u dhiganaysaa.
Badkaan soo qaadanaya insha Allah. Waxaan marsanayaa mayonayskii. Aniga saddex xaba haddaan idin tuso waa bis insha Allah. Saddex xaba haddaan idin tuso kafaayo waaye. Waxaan ku darsanaya jumbo cheddarkii aan idin sheegayo waaye. Maasha Allah, waa ku macaan tahay runtii. Digaaga wax yar, jasarka iyo kan wax yar isagana insha Allah way isku macaan yihiin. Ansalaatada saladana isku leedahay, waa isku soo qabanaysaa. Laas waa ina afkaas ka xirtid, afka kalena aa ka xirtid, si aysa kaaga daadan markaa ku cunaysid wax. Markaa kor u qaada si aysa kaaga fakan. Labo, saddexdaas haddaa idin tuso kafaayo waaye. Saana haddana leedahay. Waxaa marsanaya waa mayonayska insha Allah. Mayonayska haddaad haysa qasab kugu ah mayonayska caadiga ah, waxyaabahan laga samaynayo qasab kuguma aha. Mayonayska caadiga haddaa haysto iska soo gada hadda adig jeceshahay, laakiin annaga ma jeclin. Maxay tii sheeg, jubnaa marsan kartaa, jubnada caadiga xataa waa marsan kartaa, dhib ma lahan. Qofkii xataa kulligeed haysan, kulli mayonays iyo wax ma aan haysan, bataatiska, baradhadaas iyo shuurmadaas u samaysatid iyo ansalaatadaada kugu filan, waxba kale uma baahnid. Muqasaban aada waxyaabahan la sabsaban lagu saarsaarayo oo iska shuuta shuuta, laakiin qofkii markaas uusan haysan, almuhiim waxa waaye waa dijaajka, dijaajka salaatadaan saaranayaa. Saa leedahay. Marka saas markaad tiraadid, halkaas aysa kaaga soo bixin, dhankan kasoo laabo, iyadoo saas kugu laaban saas, haddana dhinacaas kale saas uga soo laabo insha Allah. Waa ujeedin malaynaa. Saas marka dhaho si aysa kaaga kala fakan yacni. Marka insha Allah waa isku soo noqonaynaa. Ani hadda shuwarmada waa tanaa, saanay diyaar iigu tahay insha Allah. Marka wax yar leen dabka aan isleeyahay isqabsato, saanaan leeyahay insha Allah. Iyadoo sideeda u duuban saasaa u saaranaya, saasaa u saaranaya insha Allah, insha Allah. Saasa u saaranaya. Wax yar aan badnayn waaye, yacni wax yar lee, wax yar lee rabaa inay isku kay qabsato, cashaa marka ilmuhu cunaayaan oo kale inay is haysataa fiican, si aysan uga kala furan. Hadda waa fiirinaynaa insha Allah. Yaraa noogu dhiman, yaraa noogu dhiman. Wallah marka la sameynaa waa ticib. Waa kana hadda saas isu keeno qabsatay, dhinaca kale saas u guduudatay. Halkaas darafkaas hoose le waa dhinac kale looma gedina, darafkaas hoose le rabaa si fiican inuu isku qabsado insha Allah. Waana ka darsanaynaa, waa bas. Waatanaa hadda maasha Allah saana inoogu soo baxday, waa ujeedaan, waa kaasaa saasay noqotay. Waa taasaa makaa kala foqaysa, yacni kulligeed waa wada sidaa insha Allah. Marka waan googoosanayaa si aad u aragtaan. Maxaa sameeyaa? Waatana maasha Allah, waa jarjaray, saasa aad u qurux badan tahay. Calaa kulli xaal shuburmadeena saan inoogu soo baxda insha Allah.
Waxaan idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Shuubadeena saan waaye. Taasaa qubiska siduu u jilicsan yahay, maasha Allah, waa aragteen.